Ku sugan isacatuma.
Maya, waa si kale. Sidu waa sidee?
Xagee loo socdaa?
Somaliland waa sidee?
Waayo, soo dhawow Garaad. Wadani baa ku ololeystay gobolka Sool. Ashkar baa iskale.
Halkaa aan kaa saxo.
Garaadow, laba erey baan kaa
Ah, Waan saxaya, waad qaadanaysaa Ashkarow, waad qaadanaysaa.
Ashkar baa iskale.
Horta heestaas Wadani muu samayn, Xidigaha Geeska xukuumadooda iskooda isugu dhaceen baa sameeyey. Marka intaasa doonayaan saxo.
Okay, laakiin ayagu waxay taageersan yihiin Wadani.
Ciyaaraha way tahay, laakiin Heestan wax Wadani ka timi may ahayn.
Wayba caddahayba.
Xidigaha Geesku xukuumadda taabacsanay iskooda isugu dhaceen, xukuumadda isqabteen baa sameeyey heesta. Marka maaha wax Wadani sameeyey iyo wax Wadani kasoo maaxatay ma ahayn. Mediahun baan ku aragnay annaga reer Wadani laftooda.
Heesta May Maxsanow, aniga dowladda iyo wax kasta ka war haye.
Waaya waaya waa fahmay.
Heesta haddii Ilaahay ku idmayo, Cabdiraxmaan Cere laftiisaa qoray oo ereyada u dhiibay. Anigu saan hadda warka ku hayno xaqiiqiya wey, because anaga marka muddo dhowr biloodna buu qoray.
Waaya waaya, saaxiib Ashkar, sii daa Garaad.
Waa idin salaamaya dhammaan akhyaarta sharafta leh, Muxsin iyo Siciid iyo Brown iyo ragga kulli waa salaamaya. Inaad heesuhu way iska badnaayeeno marna weyd Faysal Cali Waraabaan la hadlayay moogta. Marka isaga laftiisu waa heesayay oo kursigii wiil yar baan ahaa markuu tartanka gelayay oo waa kii sagaalaad socodkani wanaagay in weheshigeeniyo kugu imid waraysiga kursigii isagoo u qaadayaan la hadlayay marna weyd iska jabanaynaya. 55 goor buu ku soo noqday oo halkaa ma dhaafo. Marka nimankaasi ha iska heesaan. War meeshan Muuse de Cirana waa ognahay oo nin tartami kara ma aha. Ninkan xiiran anigu sababta Ciro loo yidhi maba aqaane, waaba xiiran yahay ninku. Nin xiiran oo Ciro laleeyahay yuulka iyo waxbaa koonfurta la yidhahdaa moogta. Marka in adeerow Wadani ha iska heeso, ha iska bannaan baxo. War meeshan Muuse Biixiba iskale.
Ashkarow, Aan kaa dhex gale, yuurku ma bidaarta mise dhukurnaanta yuurku?
Waa qof dhuko tima aan lahayn. Adoo kale wey.
Waddan kuran Wey.
Waa adoo kale wey, Xigmaawiyo.
Marka wari anigu Khaatumo State of Somalia la yidhahdaa, maamul baan leeyahay, halkaasaan deganahay. Laakiin haddaynu arrinkaa falanqayno, nimankaa Wadanina ha iska heesaano. Marna Faysal ha soo qaado, waa kii sagaalaad. Afar codna ma helaan la yidhi sida maqaalaha ah. Ninkan Cirana inaadeer waa madiidin weeye, madiidin nin maaha baan maqli jiray. Marka dalka guushiisu waa Dani baa xagga laga qaaday.
Garaad, waxaa aaminsan tahay Muuse Biixi ha joogo. Ninkan waxba lama joogo.
Muuse ha joogo, Muuse ha joogo. War ninkaasaan anagu saf garanaynaa in adeer.
Waa mahadsanta.
Laandheere laandheere dhalay, hore u socda.
Sii daa, sii daa Farxaano, adaa iskale saaxib.
Dee maye, horta ninkan dee horta dee madiidi horta eryaaf lagaadaa un baa ku jiray uun marka laakiin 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 midda Laakiin midda ii kaadi waad qaadanaysaa, laakiin midda meesha
Warta anaa lahaayeen Muxsinow odaygan ninkan waa caytamay marka.
Waa ku siinaya waayo waa leedahay inaad waa lagu siinaya.
taala Laakiin ninka dantiisunbuu ka hadlay dee inuu Muuse Biixidan ugu jirto unbuu ka hadlay oo dee mataqaanaa ay dee nin baa beri laga hayay dee Muuse wuu isagoo markaa sheegaya ninkan Firdhiye, adinkii Firdhiye meel baa wada socotaan, Soomaaliya wada socotaan, waa isfahmeen adin. Marka ninkan wixii dantiisa ku jirto unbuu ka hadlay uun. Dee nimankaa reer Sool amba reer Khaatumana waxay danta ugu jirtaa dee Muuse Biixi sida realitiga ah amba sida xaqiiqdaa dee. Marka anu taasaan aaminsanahay. Dee horadayna wadaadna waa idin salaamaya.
Waayahay.
Ah,
Huuha, adaa iskale.
Wararta anugu dee marka hore shaksi iyo system iyo net waxbaan dusha sare ka taabtay. Nin odayuma wax ka sheegay ninkan, laakiin reero dhan buu galay oo qabiil iyo waxbuu ka hadlay. De waana xanuunka iyo qofka maaragtay waxaa la yidhi gacantii halka bugtaa iyadayso. Qofku markuu xanuunsanayna waxaad ku garanaysaa meesha la taabtamaya, meelo kale u carraa. Muhiimaddu waxay tahay markaa horta ninkani waa Habra Wado, anigoo reer Nuura ka dhacsada been kuu sheegi maayo. Muuse ololihiisii uu ku ololeynayey wuxuu yimiday deegaan aanu wada degannahay oo iyaguna qayba ka soo galaan. Wuu ooyey. Adeerkaagan aad ku faanaysaa wuu ooyey. Adugu xageed joogtay markaa markuu ka sheekaynayu lahaa meeshaasi oon meel loon lahayn oo dhirtu gubatay?
Oo baraaba'day, Ilaahay baa tan iyo tiiba ogaa. Bal waan kuu soo diray, Muxsinow, waan kuu soo diraya, anaa kuu soo diri doonaa, hadda shaqaan ku jiraa. Waxa weeye adeerkii baa sidaa uga calaacalaa. Waxaa yimiday ninkan la yidhaahdo Cali Guray, meesha Gabiley lagu yidhaahdo. Wuxuu yidhi Gabiley kursi wadareed baa ka dhacay. Weli maad maqashay Isaaqu ma intan reer Nuurka ay deriska yihiinba? Weli maad maqashay kuwa bariga jooga, Isaaqa bariga oo leh kursi wadareed baa ku dhacay, iyo meel ay ka ooyayaan, iyo meel intay istaageen ay leeyihiin halkaa maalintii caynkaasaa lagu dhacday? No, dagaalka dee waa galaa raggu. Waxa aad ka ooyeysay waa anuu reer Nuura, anuu Gadabursi xataa kuu kori maayo. Meydkaagaad xambaarataa. Taliyaha ciidanka kanaad u taqaaneen Nuux Baastuha kii lahaa Suldaan Saleemaanow, SLMT adigaa dadka badan ka laayay, imigana waxaad u debiyo dig leedahay inaad kuwo kale naga layso. Dhidig baa lagugu xusaa Isaaqa dhexdiisa. Dhidig dhankaad naga jirtaa wey, qalbiga dhooli waqata iyagaa kulahaa anagaa ku niri ya afkana waa idin geeryahay, wadina dhul ma gelisan lacala wasaaradaada iyo meeshaad ka timaatay ku yaal. Midda labaad waa ururis calaa biikaal, waayo Isaaqnimada qofka hadduu ku dhuumanayo waxaad ku garanaysaa markiiba Isaaq baanu nahay, annagaa wax duulinay, annagaa boodno kuleeyahay. Sababtoo ayaan lagaaga dheerayn wey. Wuxuu ka hadlay faan yaroo Soomaaliyan wax ka ahaan jiray. Bahalkan dumarka waxa la yidhi wax rag loogu maamaamayo wuxuu ku ooli jiray halkan saro meel dhow buu berigii hore fadhiyi jiray mogta. Sidii daf dig loo siinayay buu baxsaday, taw labada lugood dhexdeedu galay, waa la waayey, yaa in la raadiyey noqotay. Waad garatay soo maha? Muhiimaddu waxay tahay haddaad awood leedahay ood Soomaaliya awood ku lahayd, maad soo baxsateen oo intaad Gabiley isku soo xidhad, ma garanaysaa, maad tidhaahdeen Somaliland baan nahay annagu, dowlad yar baanu nahay oo curdina halkaasaanu fadhinaa, waanu masaakiin baanu noo. Midda labaad, meesha keliya lafaha laga raray waa Gabiley. Ninkan Tukan la yidhaa lafihii loogu geeyey Maraykan, de Burcana maaha, meel kalena maaha, waa Gabiley meesha laga raray. Saa mogti waxaan qaadanay waan kan reerkooga yaan la iskoo dhuuman baasha. Ibnu Nijaas, Ibnu Nijaas dhalay, innaga waynu isnaqaanaa, yanaan isku soo warwareegin. Adeerkaana anuu intaan xidhan maalinta tuugta soo dayn jiray meeshan yareed ka sheekaynaysa Somaliland, Somaliland aad leedahay. Maqaaxidan waan ku soo tukanay, saanu doonana waanu ka yeelnay, waxaanu jabino, waxaanu xidhno, waxaanu abeed kuwastaan ka dhignay. Adeerkaana waad arkaysaa, hees baa lagu karbaashayaa, wuu iska carcararayaa, wuu dawaqay, wuu wareeray, bababababa. Inuu waanaya waxaad ku garanaysaa wuu ordayaa ilaa maalintii Gooja Cadde laga soo carray, ilaa maanta orod buu ku jiraa, bulus bola bolqola. Haddaad nin qabiiliya tahay, muxuu adeerkaa la carcararaya? Uu nin adag yahay. 20 inan ba doorashadan xitaa iminka aad sheegaysa ku qasbay oo 20 ka dilay oo jilib reer ah. Marka anuu reer Nuura ayaa kaa dhaansanaya. Ibnu Nijaas, Ibnu Nijaas, Ibnu Abaarso, ilaa Abaarso galay. Maryo wax badan baanu dhowranaye, halkaa ku joog baan ku odhanaya. Haddaad ku sii socotana Abaarse iyo wax fucking ka Hargeysa laga sheekeynaya. Waa ka baxay inaad.
Haa, waa way kan haddana waa soo noqday mar labaad la keedmaya. Boorin baabuu nagu dilay xaba sigaara shitay, xabadii sigaarkaaba iga degiba weyda moogtay. Alla ku dilo meelbaas kulamada lagaa qabay. Qofku hadduu wax sheegaya xitaa ina wax dadka moogtay micnala ina waa la sheegaaye haddii la ku idmo. Haddii ay riidib leedahay bay Soomaalidu ku mahmahdaa, dabadeeda ku qarin lahayd. Ninkaas waa inoo faanay, maxay baa dilay, maxay baa sameeyey, maxay baa sameeyey. Maba rabo anigu inaan sii galaba taariikh sidaa usii fog oo mar fog iyo taariikho hore ma rababa. Waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey oo kaa la sii sida baa la yidhi. Hadda xildhibaankii dhamay codka kusoo dooratay baarlamaanka fadhiyey inta labadii nood dhulbaxa kaga dhuftay ayuu qalbi alleena xitaa caawa ku xidhayay garaamada anaa u geeyo xigmaawiya. Sigaarka isoo gaabi buu yidhahdaa, waa your fucking xildhibaankaagii aad reality aad kusoo dooratay, maxaad wax uga bedeli weyday? If you have a power, taas waxaa ka bedeli kari lahayd. Awood kale intaad sheegan inaad bisad tahay meel ku xidhan oo markay miyaw tiraahda xaba sababo loo tuuro, taasaa caddaynaysa. Horena waan kugu sheegay ee laakiin waa degdegaysaa. Sida caadigaana ninka iyo naagta isqaba, naagta iyo guriga mas-uul waxaa ka ah waa ninka. Ninkaana biilka bixiya, isagaana ka dhala, isagaana moogtay gurigaasi ka yidhaahdo la ku idmayo. Haddii uu furayana isagu baa furaa.
Horta gabadha aan qaba baa tay guriga ii joogtay. De horta ha ka badbadinin inaad biilka tiraa yar badi mooyaane. Dee hadal kaloo meesha kuu bannaan tiraahdaa aw meesha kuma taallo. Beri hore waxaa la yidhi nin doqonaa naag kufsaday. Naagti markuu kufsaday buu keligii buu xoog xoogu siiyey, qasab wax kaga qaatay. Waana keligii waxba kama qaadi karo. Waad arkaysaa dula ku imay fer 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 wuu qasbaada, way kula dagaalamaysaa moogta, boodiya isku kaa qabano bacdan xagga ka dhirbaxda dib boodiyo diirkay ka siibtay moogtahay. Markuu kari waayo iskaga soo kaco, markuu doqonna uu ahaa moogtahay. Markuu dadkii dhex imiday baa waxaa lagu yidhi, al waa nin maxaa kugu dhacay? Waa ku sidee suldaanadula ku idmayo. Markaasa wuxuu ku hadlu garan waayo, wuxuu yidhi waa rafadkeedii moogta, waa rafadkeedii. Horta sida tabtaasoo kale imika u rafanaysaa ee rafadka badan inaga daawala. Doqonnimadu ma fiicna in lagaa kaa muuqato. Faras aan saaranahayna dhuusidiisu inaan waxba iga qaadayn, taana liq. Faras baa tahay aan dusha ka saaranahay, dabeed dhuusadiisu dee waad dhuusi uunoo moogtahay soo gaari maysaa, xaggaa kale maraysaa. Marka faraskaasaa tahay aan usha ku dhufanaya, socday, dheereynaya, ordaya, anna aan dusha ka waday moogta tartanka ku gelayo. Marka tartanka aan kugu gale dhuusadaadu ima soo gaadhaysa, horta hadaalin, taana taasaan kaa leeyahay. Intaa markaan ka imaada, reer Nuur baa tiri. Anugu reer Nuur ma taqaan horta walaalayaal? Ma maqasheen? Qolada reer galbeedku lo' bay dhaqdaan oo beeraha ku qotaan. Qolada Jibriil Abokor iyo Sacad Musaha reer galbeedkii. Anagu qoladii haddaan reer galbeed nahay lo' baanu dhaqanaa. Lo'da ma taqaanaan? Lo' haddaad maqasho waa reer Nuurka horta. Reer Nuurka ninka ilmaadeerida anagu intaan soo ururinay iyagoo cagcagagan, saraawil gagaaban baan u xidhnaa, saraawil yaro gagaaban xagaa jilbaha dushiisa jooga ayaan u xidhnaa. Kadibna waxaan u dhiibnaa bakoorado iyo sayfaf iyo majarafado. Beeraha Gibila iyo Xasiida markaanu qodinay noo qodaan, waa dibid aan xool aan beeraha ku qodana wey. Maalin kasta shan reer Nuur ah, because reer Nuurku waxay ku fiican yihiin dhiiggay cabaan, hore uma daalaan, cadceeddu ma karto mogtahay. Marka way kuu xoqayaan, shaqo kalena ma yaqaanaane. Shaqada ugu sarraysay qabtaana waa moofo inay dubaan iyo roodhi moofada alaali iyo waxa Gibila iyo Boorame iyo Awdal intaa laba jaale roodhida moofada habeenkii lagaga cashayo dadka dubaa oo dad iyaga away dulaa ku idmayo. Su-aal baa laakiin anigu waan isweydiiyaa dulaa ku idmayo.